Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socota ay meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda xuduudda u dhexaysa deegaanka Tigreega iyo Canfarta. Ciidamada dalka Eritrea oo wada duulaankii ugu adkaa ay ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega oo ay ka mid tahay magaalada Shire, Shareere iyo Aksum iyo Adigrat. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo fara cididood kaga baxsaday ciidamada dalka Eritrea, halka warbaahinta qaarkeedna ay sheegayaan in la dhaawacay. Dhinaca kalena dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanka Axmaarada, iyadoo caasimada deegaanka Axmaarada ee Bahardaar ay dhexdeeda ka bilaabatay, laguna laayay halkaasi saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada, halka shalaytana la sheegay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigay sargaalkii ugu sarreeyey jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka deegaanka Canfarta ayay ku sheegeen in ka badan 100,000 oo qof inay kasoo barakaceen xuduudda ay dagaaladu ka socdaan ee deegaanka Canfarta. Qurbajoogta deegaanka Canfartana waxay ku baaqayaan in deegaanadooda ay ka baxaan ciidamada Eritrea oo ku sugan xuduudda deegaanka Tigreega iyo Canfarta u dhaxaysa, iyadoo cunno yaraan iyo sidoo kaleeto xaalad aad u adag ay soo wajahday shacabka deegaanka Canfarta. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Daacad, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, dagaal xoogan oo afar jaha ayay ciidamada Eritrea iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya isgarabsanaya ay ku qaadeen deegaanka Tigreega, waxaana la sheegay dagaalkii ugu adka abid inuu laba goobood uu ka socdo deegaanka Canfarta, xuduudda ay leeyihiin Tigreega, iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee dhaca ee Tigreega dhaca dhinaca xadka dalka Eritrea. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada hawada nagala socdana waan salaamaynaa dhammaantood. Duulaankii ugu xumaa ee waayahanba soo mara deegaanka Tigreega ayay soo qaadeen ciidamada dalka Eritrea. Kumanaan shacaba ayaana ku barakacay inta badan xuduudaha deegaanka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Ciidanka dalka Eritrea waxay dib ugu yeedheen ciidamadii kaydka ahaa, waxayna qorahayaan dhalinyaro badan oo loo dirahaya jiidda hore ee dagaalka. Waxay isku dayahayaan in ay qabsadaan magaalooyinka Aksum, Adigrat, Shire, Shareero si ay u galaan magaalada Maqale, sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo si weyn oola socdo xaaladda dagaal ee dalka Etoobiya. Balse ciidamada Tigreega ayaa kala hortegay iska caabin adag, iyagoo sheegay in ay samaynayaan horumar dagaal oo ay ku jabiyeen ciidamada Tigreega. Xaaladda dadka rayidka ah waa mid aad u daran, dagaaladana waxay mashaqeeyeen inta badan kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolka Tigreega. Laga soo bilaabo 4-tii Agast markii uu dagaalku dib u bilowday, xaaladda bini'aadantinimo ee Tigreega waxay kasii daraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano ayaa sidoo kale qayb ka ah duulaanka ka dhanka ah dagaalyahanada Tigreega ee la doonahayo in lagu burburiyo aaggaasi. Sidoo kale, Santagow, dagaal xooggan ayaa ka socdo xuduudda u dhexaysa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Tigreega, taasoo ay qaadeen ciidamada Eritreyaanka ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta. Waxaana la sheegayaa dagaalka ay iskaga hor imaadeen labada dhinac in ay waxaa weeye wax ay awood iyo tabar iyo taagbahayeen inay isku adeegsadeen. Ilaa iyo haddana ciidamadii Eritreyaanka iyo kuwa Etoobiya aaggaasi duulaanka kusoo qaaday in aysan wax horumar ah ka samaynin dagaalka ay kula jiraan, maadaama TPLF ay ku baraarugsanayd in ciidamadaasi ay halkaasi kusoo duuleen, dhinaca kalena ay waxaa weeye duulaankaasi ay ka warhayeen. Taas ayaana la sheegay in TPLF ay u furtay rid ah in ay si weyn uga hortagaan ciidamadaasi. Sidoo kale, Santago, qurba joogta u dhalatay deegaanka Canfarta oo maanta soo saaray war-saxaafadeed waxa ay sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda deegaanka Canfarta, ciidamada Eritreyaanka halkaasi ku sugan iyo dagaalada laga cabsi qabo in halkaasi uu dib uga qarxo, iyagoo sheegay haddii ciidamada deegaanka Canfarta soo galay ee Eritreyaanka aysan ka bixin aaggaasi in iyaguba ay kala hortegi doonaan dagaal iyo iska caabin ka dhana ciidamada aaggaasi soo weeraray. Sidoo kalena, Santagow, deegaanka Canfarta oo iyagu laftoodu maanta war-saxaafadeed soo saaray waxaa lagu sheegay in ciidamada aaggaasi ku dagaalamahaya dartood iyo dagaalada halkaasi ka hulaaqahayo inay ku barakaceen in ka badan 107,000 oo qof oo shacab ah oo halka aaggaasi ku dhaqnaa, ayna ku basbeeleen hantidoodii iyo xoolahoodii. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay soo food saartay cunno yaraan iyo daawo la'aan aad u xoogan, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay si wada jir ah baaq ugu direen. Markaynu u leexano dhinaca magaalooyinka Shire, Shareero, Aksum, Adigrat iyo aaggaasoo dhanna waxaa ka socda dagaal xoogan.
Oo ciidamada Eritreyaanka ah iyo TPLF ay iskaga hor imaanayaan, wax horumar ah oo ilaa iyo hadda laga gaadhayna ma jirto. Dhinaca deegaanka Amxaarada, ciidamadii kasoo gudbay magaalada Adigrat waxay soo galeen, sida la sheegay, magaalooyinka Daashen ee Zeminzon, Gondar iyo sidoo kale deegaanada aagaasi ku hareereysan, iyadoo ciidamadii aagaasi ku hareereysnaa saaka lagala hortegay ee ciidanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha helikobterka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronka. Sidoo kale gobolka waqooyiga Wallo dagaallo ka kooban ayaa maanta dib ooga qarxay. TPLF na waxay sheegtay in aagaasi horumar ballaadhan ay ka samaysay, halka warbixinada qaarna ayba leeyihiin waxaa la isla soo galay gudaha magaalada Waldiya. Sidoo kale deegaanka Humayra oo maalmahani dagaal xooggan uu ka taagnaa, laba jeer oo TPLF ay weerar soo qaadeen lagu jabiyey, waxaa la sheegayaa in dagaalkii uu mar kale dib ooga qarxay, ciidamada TPLF na ay weerarkaas iyagu qaadeen. Labada dhinaca marka Etoobiya weerar bay haysaa, TPLF na weerar bay qaadaysaa, Eritreyaankuna xaggooda ayay rabaan in ay kasoo jabiyaan TPLF. Laba saddexdan dhinac waxaa weeye labana isku dhinaca tahay, Etoobiya, Eritrea iyo TPLF oo dhinac gaar ah. Waxaad moodaa inay mar walba isku dayhayaan sidii qolo walba ay qolada kale u jabin lahayd, maadaama fursadaha ay haystaan hadda ay aad u kooban tahay oo TPLF na ay uu gaabis ka yahay shidaalkii iyo sidoo kale cunadii iyo waxyaabihii aas-aasiga ah ee dagaalkan ay ku geli lahaayeen. Dhinaca kalena ee shacabka Tigreega ee lagu abaabuli lahaa, dowladda Etoobiya iyo Eritreyana ay la kulmahayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka, ayna u dambeysay dowladda Jarmalka oo maanta sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda dagaal ee aagaasi ka jirta iyo sidoo kale ee dagaalada ciidamadu ay hayaan. Sargaal sare oo lagu magacaabay Maxamed oo maanta u hadlay ciidamada militariga Etoobiya waxa uu sheegay in asagana ay si weyn uga walaacsan yihiin dagaalkan sii daba dheeraaday ee u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in ay kala saari laayihiin ilaa iyo hadda shacabka Tigreega iyo sidoo kale ee fallaagada TPLF ee ku dhex gabanayso gudaha gobolka Tigreega, isagoo sheegay in ciidamadoodu ay guul weyn ka soo hoyiyeen furimaha dagaalka, dhinaca kalena ciidanka Etoobiya ay yihiin kuwo geesiyaala oo diyaar u ah in Etoobiya ay ka difaacaan wax kasta oo khalkhal gelinaya, dhinaca kalena burbur u horseedahay. Balse waxa uu sheegay in TPLF xaggooda ciidamadii militariga Etoobiya, caruurtii yararka ahayd iyo sidoo kale cid kasta ay dabka kusoo gurayaan, isagoo baaq u diray shacabka Tigreega, sheegayna inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin fallaagada TPLF. Taana uu ku daray in macnaheedu yahay inaysan doonaynin in xasuuqyo ay ka geystaan aagaas, iyadoo aad og tahay shalay in ay warbixin ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobey lagu sheegay in xasuuq ba'an ay geysteen ciidamada militariga Etoobiya, maleeshiyaadka Amxaarada Fano iyo sidoo kale ciidanka dalka Eritrea. Dhanka kalena dowladda Etoobiya arrintaasi ay beenisay oo ay ku sheegtay inuu yahay war hal dhinac ka raran.
Dhinaca kale, daacadow, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Shire iyo Shareere ee deegaanka Tigreega ama xuduudda u dhexaysa Tigreega iyo dalka Eritrea, waxaa la sheegay in afhayeenka TPLF Getachew Reda uu fara cididood kaga baxsaday ciidamada Eritrea, halka warbaahinada qaarkoodna ayba sheegayaan inuu ku dhaawacmay dagaalkaasi. Maxaa ka jira wararka ka soo baxaya halkaasi iyo afhayeenka see wax usoo gaadhay?
Santiago, aad baad u mahadsan tahay. Inkasta oo ay yar tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale dhaawacyada, dhimashada iyo qabsashada saraakiisha ciidamada, imaa in ay soo bandhigaan dhinacyada isku haya mooyaane, qoomiyadda Amxaarada aktifistayaashooda iyo sidoo kale warbaahintooda ayaa maanta si weyn u werinhaya in uu fara cididood ku baxsaday Getachew Reda, afhayeenkii TPLF, dhinaca kalena uu soo gaadhay dhaawac halisa oo uusan ka kacaynin. Warkaasi waxaa uun keliya hal dhinac weeye oo waxaa sheegayo warbaahinta qoomiyadda Amxaarada. Wuxuu noqon karaa mid been iyo kutirikuteen iyo siyaasadayn ah. Waxa uu sidoo kale noqon karaa war rasmi oo xaqiiqo ah. Dhinaca TPLF wax wara kama soo bixin, dowladda Itoobiyana arrintaasi ma aysan caddaynin, Eritreyana warkeedaba iska daa, laakiin Amxaarada ayaa arrintani si weyn u wadwada oo kusoo celcelinaysa. Marka Santiago, mana beenin karo mana rumayn karo ilaa in uu war ka soo baxo dhinaca TPLF, dhinaca dowladda iyo dhinaca Eritreyaanka mooyaane.
Waagaag. Dhinaca kale, magaalada Bahardaar xaalad adag ayaa ka taagan baa layidhi. Shalay waxaa la qabtay horjoogihii ugu sarreeyey jabhadda Fano oo u dhaqaaqda xaaladda shacabka deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, maanta waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada oo lagu dhex dilay weliba magaalada caasimada ee deegaanka Axmaarada ee Bahardaar. Bal maxay tahay dagaalkan ka dhex bilowday caasimada deegaanka Axmaarada?
Santiago, sidaad og tahayba, dilkan keliya kuma eka taliyahan la dilay iyo sidoo kale qabsashada Zemene Kassie oo ahaa madaxii maleeshiyaadka ama jabhadda Fano. Waxaad ogeydba magaalada Shawarobid in isbuucii hore la dilay maayarkeedii, sidoo kalena saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Amxaarada lagu dilahayay gobolada kala duwan ee deegaanka Amxaarada. Dhinaca kalena ayba Faanada lafteedu soo saaraysay in militariga Etoobiya ay dhabarjabin ku hayaan maleeshiyaadka ee Fano, kadib markii laga shakiyey in qaybo ka mid a ay xidhiir la leeyihiin fallaagada TPLF. Sidoo kale, Santago, TPLF tu warbixinada ay soo saaraysay maalmihii u dambeeyey wuxuu ahaa kuwo beerlaxawsi iyo sidoo kale soo dhoweysasho iyo in aysan dagaal la gelin maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada. Waxayna sheegayeen in shacabka Amxaarada iyo shacabka Tigreegu ay yihiin kuwo wada dhashay, walaalo ah, isku jinsi ah, dhinaca kalena isku deegaan iyo isku dal ka soo jeedo, muhimna aysan ahayn in xilligani ay dagaal iskaga hor yimaadaan ee loo baahan yahay in nidaamka Abiy Axmed ay meesha ka wada tuuraan. Iyadoo maalmahaas ay arrintaasi socotay, shalay ciidamada booliska iyo federal booliska iyo militariga iskaashanhayo qabalaha saddexaad ee magaalada Bahardaar waxay ka qabteen Sameen Kasaye oo ahaa madaxii maleeshiyaadka Faano. Isla xalayna waxaa magaalada Bahardaar gudaheeda lagu dilay, Santagow, mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska ee deegaanka Amxaarada oo lagu magacaabo Agwaaye. Waxaana la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen koox dabley ah oo hubaysan, kuwaas oo haybtooda aan la aqoonin. Kadibna markii ay dileen goobtii way iskaga baxsadeen. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka, federal booliska, militariga, ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka Faano ma aysan sheegin ee sababta ka dambeysay dilka taliyahaas, cidda dishay iyo sababta keentay in ay ka baxsadaan magaalada Bahardaar. Mugdi weyn iyo kala shaki ayayna ku dhex abuurtay qoomiyadda Amxaarada dhexdeeda, qoomiyadda Amxaarada iyo dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana waxaa weeye maanta si weyn laisula dhex marahayaa in TPLF dilalkan qorshaysan ay lug ku leedahay, oo waxaad moodaa warkaas inuu dhinaca dowladda ka imaanayo, halka dhinaca maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada Liyu Booliska Amxaarada iyo shacabka Amxaaradana uu warka ka soo baxayaa yahay in dowladdu iyadu ay ka dambeysay dilkan. Marka waxaa weeye labada dhinacba waa la isku eedaynhayaa, oo dhinaca qolana waxay leeyihin TPLF aa dishay, qolana waxay leeyihin waxaa dishay dowladda federaalka, qolo kale waxay ku doodaysaa in Faano ay ka dambeysay dilka sargaalkan si ay usii huriyaan xaaladda ka taagan deegaanka Amxaarada. Ee dhinaca kalena xalay waxaa soo baxaya warbixino sheegahaya inuu iska horimaad u dhexeeyo ciidanka federal booliska iyo militariga Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Faano, ayna diideen in magaalada Bahardaar laga soo qaado Sameen Kasaaye oo loo soo qaado magaalada Addis Ababa si halkaasi maxkamad loogu saaro. Marka Santago, dilalkan qorshaysan ee inta badan ka dhacaya deegaanka Amxaarada waxaad moodaa kuwo la qorsheeyey, wakhti la geliyey, si weynna looga soo shaqeeyey inay yihiin, balse ilaa iyo hadda ma cadda ee sababta ka dambaysa arrintaas iyo wuxuu ku yimaaday. Halka ee qaar ay qurbajoogta Amxaarada ka midan ay ku doodahayaanba in Amxaaradu ay dagaalka ka baxdo, hubka ay dhigto, ayna la heshiiyaan TPLF ta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo leeda daahinayay xaaladaha dalka Etoobiya. Dawadeel, haddii aan inii kormaro xaaladda dalka Etoobiya, waxay gashay xaaladii abid ugu xumayd, iyadoo dagaalkani uu yahay fayskii saddexaad oo dowladda federaalka iyo dhinacyaduba ay doonayaan inuu midba midka kaleeto uu ka takhaluso. Waxaana dalka Etoobiya hadda ka socda dagaalkii ugu adkaa abid sanadihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba burburin doonto ciidamada Tigreega, ayna qabsan doonto magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, waana midda dagaalka sii adkaynaysa, iyadoo ciidamada Eritreanku ay jahooyin badan weerar kaga soo qaadeen ciidamada Eritrea, islamarkaana maanta laysku dhex qalanahayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega een horey usoo sheegno ay ka mid tahay magaalada Shire iyo Shareere iyo Aksum. Balse daawadayaal, ciidamada Eritrea ama ciidamada aan dhahna Tigreega ayaa iska caabin xoogan kala hortegay, iyadoo dagaaladu ay si weyn usii cuslaadeen. Dadka halkaasi ku sugan ayaa dhibaato xoogan iyadana ay soo gaadhay. Waxaa socota se waan waan iyo qayladhaan ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ay wadaan oo ay doonayaan in lagu dardargeliyo wadahadaladii Tigreega iyo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Etoobiya. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaalku wuxuu iyadana kasii adkaanaya xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega u dhexaysa, iyadoo ciidamada Eritrea ay halkaasi weeraro xoogan ay ka wadaan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha dagaalada xoogan ee dhinacyadu ay isku hayaan iyo goobaha lagu dagaalamayo. Waxaan diiradda si xooga u saari doonaa in aan helno xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalada goobaha ay marayaan, iyo mar weliba inaan idiin soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo meelaha laysku haysto ayaan wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.